Baa kooxa noqday, Isaaqiba hadda isugaarsanaya kooxa noqday. Dowladda meesha ka talisaa kooxaha ayay ka mid tahay.
Waayahaye Gooja Cadow, aqoon yahan, bal waxaad ii tafsiir noogu samaysaa maamulkii meesha jiray ee la rabay inuu dadka badbaadiyo, sow inuu natiijadan ogaado ama ka hortag ama waxaan wax dilaya uu soo bandhigo, soo maaha? Maxay tahay in la yidhahdo qofkii dhintay haddana la hafro, la yidhahdo isagaa isdilay, qofkiibaa isagaa isdilay, oo natiijadii aan la keenayn? Maxay tahay? Yani maxaa la miyaan la odhan karin, miyaan la odhan karin isla dowladda dhexdeeda wax laynaysa?
Inaadeer dowlad inaadeer Inaadeer dowladdii awood male. Dowladdii eeg, sirdoonkii gacanta kuma hayso oo ciidankii wixii waa qabaa'il bay noqdeen. Dowladdii awood ay wixii ku control garayso male. Ciidankii waa qabaa'il.
Ilma adeeryaal, soo dhawaada.
Sirdoonkii waa qabaa'il.
Waa gartay.
Qabaa'il baa la isu gaarsanaya, qolo kasta maleeshiya ay leedahay.
Waa gartay.
Hadda Habara Washow ma qabaa'ilka kale dhan waa ka wada hub badan tahay oo ka ciidan badan tahay.
Hayo dee Musabix baa
Marka meesha awood, dowlad awood leh oo wixii control garaysa eeg, hadda Muuse Bixi berigu joogay.
Dee Waayahay, wixii dadkii la laynayaba Habar Awal maaha, Gooja Cadow, waa Habar Yoonis iyo Gadabiirsi weeye, labada reer la laynaya.
In adeer
Inaadeer ka hor Habar Awal
In adeer habar dee in adeer habar dee in adeer Habar Awashu aqoonta iyo qalinka unba idiin heesaa mooye, siyaasadda iyo lacagte dee qori ma qaadato, ogaada horta.
Inaadeer ka hor intaana hadda Habar Yoonisan iyo Galbeersiga intaan ladan ka hor iyo nimankii la leen jiray maana Habar Awal ahayn.
Maye, way ahayd.
Habar walba ugu badan inta la laayay.
Laakiin hadda intii Cabdiraxmaan Cirro xukunka qabsaday waxaa la laynayaa waa Gadabiirsi iyo Habar Yoonis.
No, Habar Awashaa ka badan.
Ha damay kuwaasi, laakiin dadkii dilay baa la garanaya, midi iyo waa run.
May, midida ma aha.
Midi dhexdii, midi iyo gaari dhexdii iyo waxaasay ku dhimanaya.
War xataa inankii meesha madaxtooyada xog haya ahaa iyo gabadhii inta la dilay gaarigooda lagu riday maana Habara walahayn.
Ha, labadii gaariga kuwaana waxaa lasoo saaray waa ti la yidhi gaarigaa ku sumoobay, gaarigaa ku sumoobay waa ti la yidhi.
Inaadan waxyaala baa jira, magaranaysa, logic yani hadda maanta adigu gaari baa wadataa, gaarigaaga
Gaariga gaasiisa kusoo noqoto dishay bay kuwa kaana soo geliya.
Daaqadaa iska furi kartaa, albaabkaa iska furi, yani it's not eg, waxaa jira waxyaalaha yani common sense ah, yani ilmaha 5 jirka uu garan karo, moogta. Yani ma is it logic yani inta gaarigii muraayada kugu xirmaan oo albaabka kugu xirmo ayaa hawo yani hawo kugu furmi kartaa? That's not logic inaadeer, moogta.
Maya, de waa waxyaabaha la qarinayo, uusxabaalka ka jira weye, waa uusxabaal baynu odhan karnaa, macna dadki inta la dilo in haddana
Ha, laakiin inta la laayay, ha, laakiin inta la laayay Habarawal way ka badan tahay inta kaloo la isu geeyay. Habarawal baa ka badan, weliba Sacad Muuse ayaa ka badan. Marka meeshan waa kooxo, dowladdu waxay ka mid tahay kooxaha ayay mid ka tahay. Wahay. Habar eg, Habar Yoonis gudaheeda ayadaa isu gaarsanaysa. Hadda ninkan Axmed Cadib iyo in adeerkii oo Ceergaaba lagu dilay waa Habar Yoonis gudaheeda.
Waxaa laynayaa.
Ha, Habar Yoonis baa isdilaysaa, iskhaarijinaysaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa ninkan la yidhi Fahad Yaasiinkii Farmaajo kaluu ka yahay oo Jaamac Kuush baa la yihahdaa, aqoon ma u leedahay?
Maya, aqoon umali.
Laakiin historygiisa markaad baadhay dee, maadaama aad in wax baadha aad tahay.
In adeer historygiisa, ninkani horta Maraykan buu ka yimi, wuxuu yani NS qoladii NSS ta Xamar ayuu joogay, Xalanuu ka shaqaynayay. Ninkani waa nin dhowr meelood soo maray. Laakiin anigu runtii aqoon aangaa aan u leeyahay ma jirto. Waxaase moodaa siday u sheegayaan nin ciil qaba.
Ninka hadda dadka laynaya waa isagaa laleeyahay. Arrintan wata.
Ha.
Cirrana way isog yihiin baa laleeyahay.
Waa isog yihiin, waa ninka qoladan Puntland. Waa ninka ay la shiraan markay xaggaa tagaan. Waa ninka madaxtooyada jooga, soo ma?
Waa ninkan xiriirka Puntland iyo isaga iyo kan arrimaha gudaha ee Puntland. Waa laba nin waa labada nin oo qaabilsan. Waa ninka Puntland khiyaameeyey.
Kii Liban Cadaala waa ninkii xidhay buu soo qorayaa nin xaggaa hoose Saacid la yaalo.
De haa.
Liban Cadaala xidhay miyuu mise Liban Cadaala waa xidhay?
Liiban Cadaara la xiray.
Goorma?
Waa la xiray, asagaa xiray, gabuushkaa xiray.
Ma Hargeysa ku xidhay?
Liban Cadaalna waa ninka xisbiga u ololeyn jiray oo Facebook soo fariisan jiray.
Haa, Liban Cadaala, ha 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 ha.
Marka ma Ciidagala mise waa Habar Yunis?
Liban Cadaalihii iyo doorka Liban Cadaalihii waxaan mooday kii wasiirka warfaafinta ahaa baan mooday, Habar Geer baan mooday kii.
Waa Ciidagale.
Maya, maya.
Maya, waa yarkii Ciidagala weeye.
Waa gar.
Horta horta ma habar Ma Habar Yunis baa mise waa Ciidagale?
Haa, waa Ciidagale asaga.
Ciidagale, Liban Ciidagale ahaa.
Maya, waa Ciidagale, Liban Cadaale waa Ciidagale.
Okay.
Garxajis, magaca Garxajis yaa ninka abaabulo weeye. 36 miyaa la horta maxamed wixii 36 waxaana ay la baxeen.
Maya, kaas waa Liiban Cadaala abaabulay dee.
Hadde haa, ninkaas wey ninka hadda uu ninka soo qorayba oo ninkaana uu xiray, gabuushka uu xiray, saasoo ahaa systemka. Intaas raba inaan la socodsiiyo. Ku soxo, ku soxo, Gooja Cadda.
Maya, ninkan arrimaha gudaha ee Puntland muxuu ahaa? Juxa miyuu ahaa?
Ah, Juxa.
Haa, Juxa.
Waa ninka ay wada shaqeeyaan.
Haa.
Haa.
Haye.
Oo qorshaha kan waxa kan hadda khayaanada Puntland.
Oo jabhadihii isla ahaayeen miyaa markaa? Jabhadihii SSDF t waxba isla ahaayeen iyo SC waxa wixii.
Ha.
Haye.
Waa ninkan Puntland khiyaameynaya, khiyaameeyo hogga ku riday.
Haye.
Dee waa haye, intuu yidhaahdo xaggana Dhulbahantaana xagga kasoo wararaynaa, xaggaa idinku Sanaag idinku yani hawl ka qabta, oo Puntland intay soo orodo ama mar Baran ciidan keento, Ceelbu ciidan keento, halka ciidan keento, marka adduunka isku kaco Somaliland ay muujiga iska gasho.
Haye.
Yani Puntland intaasay fahmi kari weydi. Niyo anigu wareedhe aawe nin weyn. Niyo hartiga dadka noocaas yani kuma jiri jirin, sida wuxuu jiraan reerka hartiga maxaa ku dhacay?
Arti baa jira, waa dad lasoo meelaha laga soo jiifiyey, soo saxayaale.
Yani ilaa heerkaa yani sidaa loo qabay oo hadba intay tagaan yidhahdaan maxaa arrintii u samaan weyday, ballanteena maxaa uga baxday? What is this? Yani anigu hartiga noocaasi maxay ahaayeen?
Mid kalena war kalena waan ku hayaa, Gooja Cadow.
Ha.
Warkii iigu farxadda badnaa maantaan maqla.
Haye.
Ciidamo yaryaroo ay meelaha la soo fadhiisan jireen, ciidamaanu mushahar siinaa Dhulbahantaan ma maqli jirta oo ay Majartaanku yidhahdaan oo ciidamo hebel ah, ciidamada Axmed Karaash, midka Jiqda, midka Afweyne, midka hebel, midka hebel, midka hebel buu weeyahay, moogta ciidan hebel baa la yidhahdaa.
Ha ha ha.
Muddo horta 7 bilooda mushahar maysiin, 6 bilood mushahar maysiin, oo dad iyagoo kuwa Boosaasiyo Garowa jooga mushaharka la siinaya, iyaga mushaharka laga gooyay, laakiin still raashinkii iyo wixii baa usii socday.
Haye.
Shalay buu raashinkii oo dhan ka jaray, walaa Axmed Karaash, walaa Jiqda, walaa kuwii Buuhoodle, walaa kuwii Boocame, walaa kulli tooti, raashinkii iyo wixii oo dhan macadaatadii buu ka saaray, ma garat?
Haye.
Dhulbaantow Warsangeligiina wuu leefleefayaa, wuu soo dhaweysanaya. Dhulbahantow isma naqan, dowlad baa samaysateen, hal qof oo Dhulbaanta ah oo askariya mushahar iga qaadan maayo buu yidhi, oo aan buuraha Calmiska joogin, ma garat?
Haye.
Dii guul baa halkaa ka soo otay oo nimankii hubka fira badan ee tiknikada haystay ee rajaynayay weli xoogaa macnihii xagga labada dhan ba is rabay inay wax ka cunaan, cawda usoo jara.
Okay, nin weynow, aniguna guushii ugu weynayd baan ku hayaa, yani aan maanta aad aad ugu farxay ilaa shalayto.
Waa gartay, soo daa.
Ninkii Deni ahaa wuxuu casubaad u soo diray suldaankii, Suldaan Siciid Cabdisalaan, iyo qoyskii caaqilka laga dilay.
Waay.
Raalli ah baa la yidhi.
Allaahuma salli calaa Maxamed, waay.
Suldaankiina waa diiday, qoyskiina waa diiday. Ma soo soconnaa aanu nidhi, arrintaa caddaynteeda baan rabnaa.
Ma daawatay sulda caaqilkii la dilay hooyadii oo si habsamile u hadlaysa oo baraha bulshada taalla?
Iyo gabadhiisii.
Anigoo dhammaanaya islaantan daawado aad baan u naxay, aad baa calooshii hurtay sida ay u hadleen. 1964-tii buu dhashay, masiibadii ugu weyneed baa ila soo kulantay bay tiri.
Islaanta waa in adeertaada.
Alle walle islaanta dhulbaanta.
Waa barig haya. Aabihiina ba Cabdallaa dhalay.
War hayaa, war islaantu si wacan bay u hadashay, islaan caqli badan, caqli badan oo weliba
Weliba faamala caanoo la yaqaano islaanta waxa weeye bariga haya.
samir badan, samir badan oo alla kacabsi badan ka muuqdo ahay se u hadashay oo garnaqsatay, ma garat?
Islaantana waxaa dhalay Ogaslabe.
Ha.
Aabihii Cumar Cabdilaahi soo maaha?
Ya.
Cumar Cabdilaahi aabihiina waxaa dhalay ba Cabdalle. Ba Cabdalle soo garamaysid?
Ha.
Baha bihibihida soo ma taqaanid?
Ha.
Aawe iyo igu xalaaqine.
May, waa cadi, bihidu waa jiraan, bihi Cabdalle, bihi Riigle, bihi Darays, waa sax wey. Lagu xanaaqaa way jiraan.
Ha, ba Cabdalle aabihiina ba Cabdallaa dhalay, asagana beriga ayaa dhashay.
Ha, wani haddaa uu naga soo horjeeday, muxuu wiilkan abtiga
Weynow. Nin weynow, ninka wiilka dabka barxadu jaanis helay arrintii Borama nagu celi hadduu information hayo.
War ma haysaa laptopkii wiilka dabka baryow? War wiilka dabka baryow caawa minimu mashquulsan yahay.
Dana uu mashquula miyaa? Haddaan jaanis ayaa kuu soo qoree. Dana uu mashquula miyaa?
Shaquu ku jira. Shaquu ku marmar buu shaqeeyaa. Laptopkii inoo haya, inoo furay. Keliya Gooja Cadda waxaan rabaa inaad ila daawato ninkaa faraha afka gacanta iska gelinaya. Ilmaada reerba ninkaa ila daawada. Wallaahi bilaahi tala waad yaabaysaa. Ha, 2 minutes uu yiri, waa ku sugaynaa 2 minutes. Haye, fiiri Gooja Caddow. War Gooja Caddow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkan sir dembi baadhaha sheeganaya ee leh CID baan ahay, bidhaan ahaan markaad aragto horta waa nin madow oo aad u foolxun oo qaad dilay oo finish ah.
Haye.
Akhlaaqiyana waa ninkaa intuu miiska kamaradihii hoose u haya laba farood oo dhaadheer afka intuu saa iskaga geliyo buu odhanaya halkaas waxbadda iskaga dhuftay, gacmuhu gacantu afka iskaga gelinaya, weliba gacanta bidixda ee saxarada la iskaga dhaqan wey.
Haye.
Waad qosli lahayd caawa haddaad daawato. Macnihii waxaa la rabaa dadka biniaadanka sidii loo qancin lahaa. Waa uu nin la yidhi waa nin un ninkan in ciddii dishay wuu og yahay, laakiin wuxuu rabaa ilaahay baa fashilaya inuu dhakada naga ka saaro nin meyd oo macnihi isaga isdilay ninkan camal.
Okay.
Yow, salaam, nin weyn, reerka oo hadda aad ka hadlayso dad ka socda meesha ma ku jiraan oo nooga hadli kara? Aad baan u xiiseynaya arrimahooda hoose, inay hub leeyihiin iyo in kale. Qof ka hadli karta ma jira? Gooja Cadda hadduu xoogaa leeyahay, bal nooga sheeg.
Maysaaqa mise birsiga?
Reerka Ma aha BBC-ga iyo dhammaanba reer Bore maha dhammaantoodba.
Adu ma reer Boorama tahay?
May, reer Bore may, Muqdisho, dhanka kale.
Anu reer Boorama keliya ma ahaba, waxaan reer Boorama ninka keliya ku jiray. Labadan kale ee madaxa intay madaxa laga toogtay ay la yidhi iyagaa isdilay de waa Isaaq, weliba waa jifida Ciro weye oo Garxajis.
Okay.
Yani waxaan
Waaba Garxajisba nimanka dowladda madaxa ka haya oo maamulka haystaba.
waxaan faallaynaynaa dadkii
Ugu yara kaada midkaan Daljir u qoranta wiilka dabka baryow, ninka nin weyn baa ka raba, nin weynow. Wiilka dabka baryo wuxuu ku leeyahay iisoo sheeg page-ka aan gale.
Dee page miyaan garanayaa? Waa nio page.
Nin weynow, hal daqiiqo anaa war yar idin siinaya. TikTok in badan baa soo gashaa oo warar badan baa ka qabataa oo khudbado badan oo Soomaaliya oo dhan way kuu soo gashaa. Ama si personal ah waxa u aragtaaba dad ku oranaya masaale ahaan marka hadda Waqooyi Bari oo kaleeto up to now oo reerka Isaaq la yidhaahdo waxay ku oranayaan
Shaashadda inoo garaaca dee dadkiina hoose shaashadda 5000 inoo gaarsiiye.
Waxay ku oranayaan oo ay aaminsan yihiin Waqooyi Bari inaanay waxba ka jirin, Laascaan oo iska soo noqonayso. Sheeko noocaasa ma aha, waxay ma garanaysaa dhegdhacsi ay u leeyihiin waa ka dhab. Haddii marka aad fahamto macnaha ka dambeeya waa qancaysaa, laakiin haddii aadan fahamsanayn way kugu adkaanaysaa inaad sheekadaa laqdo. Dad dagaalamay waa ka odaygii afka meesha geliyey.
Waka waad haysaa dib ka baryo, bal waxaa bilaantiisa isu egi.
Balse Gooja Cadde maarata balagale ela beerka ela beerka kugu dhufay.
Nin weyno, waan degayaaye ka dhex baxeen.
Suur, hay hadal walaale, suur qaado.
Ay, wax yar baan usoo koray in adeere de qoladiinan public figure-ka nooca. Arrin baa jirtay aan baraha bulshada ku arkiyey in la dhaho Mursal Sacmaal. Arrintan maxaad u xallin weydeen?
Mursal Sacmaalkaas muxuu ahaa walaale? Dee maba ka war haye, bal ii jilci.
Wuxuu ku jiraa de kolley ciidanka muxuu ahaaye, Waqooyi Berina wuu ku jiray. Inankaas uun baan arkay ilaa daraad marba wax soo duubaya, maanta isagoo safar aan arkay. Adigu hadhow tasaaj gareeyo raadi, saasaad ku helaysaa.
Macnihi ma positive buu sheegaya mise negative buu sheegaya?
Maye, khibrad baan leeyahay oo layga faa'iidaysan waayo, sidii qof boos u dudaya miyaa ma garanaya. Inanku kolley waa inamadii la tiriya meelahaas kasoo baxay mise Turkiga meelahaas.
Marka maysaaq muu rabaa inuu galo, ma nin goosanayaa?
Maya, mama socdo buu yiri, waxba ha igu soo logoyna, miyagaa waxu soo dirsaday ma garanayo. Safar baan sidii wuu tahriibayaan u malaynaya, kule boorsadii iyo buu qaatay oo laakiin Somaliland uma socdo oo buu dhahaa.
Ha, oo laakiin qalas buu ahaa markii hore.
Aad iyo aad. Inankaas arrintiisa way taabatay oo wuu TikTokana wuu jooga, TikToker buu ahaa oo iyadoo game loo ciyaara xataa garanayaa mar.
Walla may, waa inaan raadino weye, wax loo qabto weliba dhalinyaradaas, macnihi in wax loo qabto weye, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waad ku mahadsan tahay suuri walaale. Maye, inaan wax u qabano weliba weye. Anigu ma arag, maanta o dhan waan shaqaynayo, haddaan soo galay. Ninka Facebook baan eego, dabeedna ninka faraha futada faraha iska gelinaya baan arkay oo Isaaqoo le ninkii markaasaan la yaabay oo aan idhi waraadhe, waxaan waa maxay?
Magaciisa ku soo galaa
Waxaan unbaa taa unbaa arkay, maba sii eeginba niyo. Midada kale, baryahan magaaladeenii dee wararku waaba ku yar yihiin ba, I don't know waxay tahay. Wiilasha yaraaye wararka saxaafadaha soo dayn jira maxaa ku dhacay? Laascaanood caasimadda joogi jiray, Dhulmirmiiriyo iyo Darwiish iyo war wiilka dabka barya ma horta maxaa adaa aad ula socdee, Darwiish iyo Dhulmar iyo kii kale muxuu ahaa, Halbeeg iyo maxaa ku dhacay wiilka dabka?
Weyna waa idinka degayaa, hawl yar baan yara haystaa, wayna ha dhowto.
Waayo, soo tuko, nagu soo noqo.
Nin weyn, sheekan wadaye ma ku socdaa?
Ku soco Shiino, inadeer, ku soco.
Waxay inoo maraysay in adeer la yaab bay kugu noqonaysaa haddii aadan fahamsanayn reerka Isaaq la yidhahdaa waxyaalaha kasoo duulduulaya afkooda up to now. Marka meesha wax ka qaldan yihiin haddii aad fahamto waa qancaysaa, haddii aadan fahamsanayn baa jirto waxay kugu noqonaysaa wax maqanaysaa kelisa. Marka taasaan rabaa xoogaa inaan qeexo. Soomaaliya waddankii la oran jiray isaga isweydiin mayno dee, 91 kitaab waa la wada ogaya, waa burburay. Marka
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Nimankan Isaaq Nimanka Isaaq la yihahdaa waa laba jiil weeye.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawo.
Si fiican ma lay maqlaa?
Subaan baa lagu maqlaa, haa.
Waa laba jiil. Jiil rag waaweyn oo dowladda Siyaad Barre u soo shaqeeyey ama aanba soo shaqeynay waddanka joogay iyadoo hal dowlad ka shaqaynayso, iyo jiil 45 jir meelahaasa ilaa 50 jir. Sababta jiilka population haddii la bedelo waxaa lagu bedeli karaa 15 sano. Tusaale ahaan 91-kii wiilka dhashay 80-kii 11 jir baa markii burburku dhacay iyo 34 laga joogo. 11 jir dee caqli badan male, 45 jir weeye. Waa ragga mas-uulka meesha ka hadda Somaliland qoladaa sheegato Isaaq ah. Wuxuu aaminsan yahay marka calankaa Somaliland uu arkay oo ku waabariistay isaguu taagan yahay, iyadoo dadka nacayb loo geliyey oo la yiri Soomaalida kaleeto cadow bay noo yihiin, waa kana wax lagu afuufay, wax ka dhaqaajin karaa ma jiraan. 45 sano buu jiray, caruurtiisii baa caruur leh. Halka innaga waqooyi bari marka layna yidhaahdo, innaga hal marxalad keliyayna soo martay. Waxayna soo martay waxa weeye dowladdii Siyaad Barre waa baabaaday, dowladdii dhexoo la wadaagay waa baabaaday. Hadda waxaan u diyaarsannahay marka maamulka aynu samaysanay, haddii laga tanaasulayana in la helo dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo aynu ka qayb galno. Marka tan dhexe oo magaranaysa dadka lagu boorigaraamiyey innaga inaguma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay dadkan odagan faraha afka iska gelinayaan ku keenaya, yacni kaas oo kale.
Mana maynu yar daawano Shino, Shino maa yar daawano si dadka hadda 80 qof baa daawanay, bal inagoo dadka inala arkaan waxaanu aragnay mucjisada ah.
Inoo shid, inoo shid, inoo shid, Inoo shid, inoo shid.
War ma sii daa bal wiilka dabakaraya, sii daa bal.
Xalaqada haa gadaal nooga dhig, waa runtii.
Kilibka sii daa. Ya.
Xalaqada gadaal nooga dhig, waa runtii.
Ha, bal kilibka horta aynu daawano. War bal sii daa kilibka inaad ero, sii daa bal wiilka dabka.
Waa ku salaamay. Salaamay dhammaantiin.
Baalow, Baalow, aqoon yahan, soo dhawow inaad ero, soo dhawow wiilkan aqoon yahan Baalow. Waxaan aanu ka sheekeyn horta maaragtay.
Waa arkay dee, waa iska wax laga weshiiso weeye.
Ninka gacanta afka iska gelinaya. Aka black black bidhaantiisa jooga.
Ha waa akhlaaqdii
Horta marka ugu horeysa waxaa Soomaalidu ku maamaadaa qofka araggiisa ku deeqaa oontiisa ku deeqdaa.
Ha ahay, waa qof ka aradan akhlaaqdii diinta, akhlaaqdii diinta xitaa.
Akhlaaqiyan akhlaaqiyan Ha, wallahi waa runtaa, wallahi waa runtaa, waa run baalow. Siidaa codka lama maqli maayo.
Okay, yahow, ninku waa kan yar kala dilina waxaa la dhahaa, muxuu ahaa?
Markii aan helay
War ii sheega magaca. Cabdifataax,
ama noo muujiyey
Cabdifataax Irbad waa ka Cabdifataax Cilmi Irbad miyaa wax saas ah. Anyway, bal nala dhegeysta insha Allah.
Waa safiirkii maalintii hore la dhaawacay weeye, maalintii hore ninkii la dhaawacay weeye ninkani oo mar labaad haddana dil isku dayay ka badbaaday.
Sorry, advert baa soo galay.
Ku soco.
Sidani kow, in dhaawaca safiirka gaadhay ahayd mid dibadda uga yimiday ee uu yahay mid isagu adeegsaday oo badda gaankiisa isku Dhaawac sidaa ku gaadhay, waayo haddii xabadda dibadda lagaaga soo rido, dibnahana googo'aya, ilkaha jajabaya, carabkaa wax noqonaya, meel daaregsano kale ka baxasaa oo dhaawac culus baa halkaa ka imanaya.
Gacanta waa midigta, maaha bidix.
Hase ahaatee tani waxay ahayd sida nooga muuqatay baadhista inuu isagu baasoolada afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay, qoladuna gudaha kaga dhacday. Wax kale oo.